Siyaasi Brofesor Cabdisalaan Yaasiin oo ka mid odayaasha madasha wadatashiga Somaliland ayaa Yaandarow ku tilmaamay in safiirka China u fadhiya Soomaaliya uu socdaal ku yimaada magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland. Siyaasiga ayaa sidoo kale sheegay in ay ayaan darro tahay in mas-uuliyiinta xukuumaddu kulamo la qaataan safiirka China u fadhiya dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaamaanu aqoonsanayn qadiyadda iyo jiritaanka madax banaanida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka ayaan ilaa iyo hadda wax kulana la qaadan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Safiirka oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana siyaasiga hadaladiisii ka mid ahaa.
Arrintaa anigu waxaan qabaa qof ahaan, anigoo ah daljira Somaliland oo caadiya, inaan xukuumadda Somaliland ninkaasi inuu yimaado marka horeba ogolaanba bay ahayd. Waayo, ninka kani markuu Farmaajo la shiray buu iscadeeyey halkuu taagan yahay. Wuxuu yidhi: "Anigu waxaan u arkaa Somaliland inay dal Soomaaliya ka mid tahay. Marka Soomaaliya waa dal mida, Somalilandna waa ka mid." Taa inuu yidhaahaana de isaga waa dhinac uu ka hadlayo, waa doobay u tahay oo dee Taiwan buu ku dacweeyaya oo aynu xidhiir la samaysanay. Weliba waxaa igu maqaalaa wuxuu yidhi: "Hargeysana waan tegaya." Marka anigu arrimaha ina seegay sida arrintan imika xataa protocolka ah waa arrin protocol oo kale. Anigu protocol ahaan siday u ogolaadeen qoladeenu inay ninka caynkaa yidhi waddanka loo soo daayaba oo uu yimaado, waxaa igu maqaalaa madaxweynuhu ma arag ilaa imika. Masaladu maaha inuu madaxweynuhu arkaba, anigu waxaan taaganay inuu yimaadaba ma ahaynba. Waayo de mar haddaanu ina aqoonsanayn innaga maxaaba inoo keenaya? Dalkeena innagaa xor u ah. Halkaa hadduu soo dalbado wasaaraddeena khaarijiga inay tidhaaho way ahayd: "Adeer, raalli naga ahow, annagu dal madax baan baanu nahay. Waa adigii yidhi Soomaaliya waxay Somaliland Soomaaliya ka mid tahay, annaguna waxaanu kuu sheegaynaa inaanan ka mid ahayn, mana iman kartid. Farmaajona dayaarad kuguma soo qaadi karo, dayaarad aad soo qaadina nooma kaa keeni karto." In intaa ku yidhaahaan bay ahayd.
Waa Cawil Burcaawi, wararka telefishinka caalamiga ee Gobonimo, magaalada Hargeysa.